Iyadoo abaargaxatiyo gubanyay jilaalku oo maalku geedkii hadhkale boodhu galiilayay, ambase ay biyi gabanyiin haraada gawdiday, ayuunbuu cirko gaxday iyo mayaygu gaadhay, gufaacadaa horuu meela badan dhibiicu gaadhay, asaa goroofka loo soo cushaa gocay liisteedii. Degmadii garaad iyo mas-uul gobol ku soo dhiibay, markay golaha timi aadan iyo baashe loo garaye, galbis bay xilkii kaga tageen guudka loo sudhaye, gaawihiina may daadin iyo goroofkii caanaye, gunuusna kuma qabaanoo xilkii way gudbinayaane, halqiiguna gantaalihii ducada wadaa guddoonsiiye.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وقائدنا وقرة أعيننا محمد صلوات الله وسلامه عليه. Maanta waa 20-ka bisha November sanadka 2018-ka. Halkan maanta waxaynu u fadhinaa laba munaasabadood oo isa saaran, taasoo kuwaas oo kale ah xil wareejinta maamulka cusub ay xilka ku wareejinayaan maamulkii hore ay xilka ku wareejinayaan maamulka cusub ee degmada Ballimataan ee gobolka Maroodijeex, iyo sidoo kale dhagax dhigga riigbiyood deegaankan biyaha u soo saari doona. Koley munaasabaddu wakhti dambe ayay naga bilaabantay, dad badan oo mas-uuliyiin oo deegaanka iyo maamul ahayba way joogaan. Waxaynu aada ugu dadaali doonaa inaynu isdhegaysano, hadallada mas-uuliyiintana la weeleeyo, isla markaasna dadka hadlayaana hadallada ay aada inoogu soo koobaan si aynu wakhtiga uga faa'iidaysano, maadaama munaasabad kalena ayna sugayso. Ugu horeyn barnaamijka waxaynu munaasabadda xafladda ah ku daafuri doonaa aayaadka Qur-aanka Kariimka iyo kalaamka Eebe oo inoo.
إن الساعة آتية أكاد أخفيها لتجزى كل نفس بما عملت. إن الساعة آتية أكاد أخفيها لتجزى كل إن الساعة آتية أكاد أخفيها لتجزى كل نفس بما تسعى. فلا يصدنك عنها من لا يؤمن بها واتبع هواه فتردى.
Arrinta saddexaad tanaasuxii weeyaan, waa isku nasteexayntii. Arrinta saddexaad ee waxa weeyaan ummadda mustaqbalkeedu ku hagaagay ku nabad gasha waa maxay? Waa tacaawun. Had iyo goor innaga waddankeena tacaawunka waxaa ka yareeyey inay iskaalmaysato ummaddu. Kanna waxaan ahay buu leeyahay binu fulaan, kanna binu fulaan baan ahay. De waar muslim baynu ahayn, magaceennu muslim buu ahaayo, dabeedna magaceenni baynu garan weyne. Markaynu magaceenni garan weyna waxaynu la soo baxnay magacyo yar yar oo Ilaahay yidhi tacaarafu litacaarafu, waxaa qabiilka laydinka dhigay saas ku garataan. Dabeedna waxaynu la soo wada baxnay jeebkeenna, waxaynu hoose waxaynu kala soo wada baxnay anigu reer binu fulaan baan ahay, intanunbaa ii tula, annaga reer binu fulaan baan ahay, intanunbaa ii tula. Tulnimaduna maxay ahayd? Dee muslimnimay ahayd. Tulnimaduna waxay ahayd walaalayaal muslimnimo ayay ahayd, inaad qofka muslimku ilaaliso. Waxa weeyaan xataa muslimnimadu ma laha caddaan iyo caddaan iyo madow iyo ma kala leh, qaryada ma kala leh. Hadafkii weynaa markaynu ka tagnay tacaawunkii maxaa inaga kaxeeyey? Reer binu fulaan iyo qabyaaladii qaad baa inaga kaxeeyey. Ilaa aynu taa ka baxnana hadafka aynu leenahaye iyo mustaqbalka aynu doonaynaa ma helayno. Maanta da'yartaa waxay noo baranaysaa waddankeenna, waynu ognahay inta boodhinay ka jirta, inta maxaday ka jirta, inta askuule ka jirta, inta carruur la barbaarinayo. Haddaynu ku rabayno abtirsiinteenna rasmiga ah, xaqa ee dhabta ee walaaltinimada ah ee innama almu'minuuna ikhwa Ilaahay uu yidhi, haddaynu ku barbaarinno dalku wuu heli doonaa mustaqbalkiisa iyo barwaaqadiisa iyo dowladnimadiisa iyo hadafkiisa wuu helaya.
Horta Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala marka ugu horreeya maxay mahad leh. Marka xigana annaga ujeeddada iyada iyo qaradkaygu markii aanu bilownay magaaladan oo hal qol laga bilaabo magaalada afkeeda waxay ahayd inay noqoto magaalo ummadoo dhan kulmisa. Tii uun baanan ku wadnaa Oo ay isugu yimaadaan dadka walaalaha ee deegaankan wada degan uruurisa, laakiin mid tafaraaruqisa anagu marka horeba qorshahan uguma jirin. Insha Allah tii baanay noqonaysaa. Marka xiga haddaynu ka hadallo, wuxuu dee marka shay la samaynayo waa inuu Ilaahay dartii ka ahaada oonad wax kale aanad ka raadinahayn. Taana annaga qaradkaygu ahaa, Ilaahay dartii baan hawshan u wadnay. Marka aynu ku soo dhowaanno, taasunbay halkaa ku gaadhay maanta. Haddaynu ka warranno xafladdan maanta aynu isugu nimi, runtii qiimaha badan leh, runtii madaxda sharafta badan leh iyo bulshada ballaadhan ee talada kala duwan ay isugu timi, waxa weeyaan laba maamuloo xil isku wareejinaya, maamulkii hore iyo maamulkan dambe. Marka hore maamulkii hore runtii waxaan uga mahadnaqayaa. Bini aadamku marka uu hawl qabto kolley meel horta ay shaqa ka jirta unbuu khaladna yaallaa, dadkeenu si khalad bay wax u fahmaanay. Marka wixii u toosnaadee ay wanaajiyeen waan uga mahadnaqayaa runtii. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro. Qolada cusub ee maamulka qabanaysana iminkana waxaan Ilaahay uga baryayaa inay marka u horreysa horta wixii khalad ee ka dhacay qoladii hore inay ka faa'iidaystaan, wixii u toosnaadayna halkii inay kasii anba qaadaan, Ilaahayna inuu ku garab galaan Ilaahay subxana wa tacaala uga baryayaa. Taa intaasaan leeyahay. Marka aan runtii ku soo dhowaado arrinka runtii ugu muhiimsan maanta oo runtii maalin taariikhiya ah, hawl arrimo horta wada jir ayuunbay maxay ahayday ku hirgalaan. Qof keliya waxba ma qaban karaayo, gacmo wada jir ayaa wax ku qabtaan. Runtii arrinka riigga haddaan ka bixiyo in yaroo xoga aan ka bixiyo ee maanta ugu muhiimsan, runtii waa maalin taariikhiya weeye. Riiggan dee markii hawshiisa aanu gallay ama 2016-kiiba horta aan survey qaadnay, dee riyuha in riig halkan yimaado xaqiiqatan. 2016-kii surveyga aanu qaadnay meeshan horta degmo markaa mabay ahaynba. Markii la qaaday waxaa xigtay niman runtii aad muxsiniin ah oo wax badan ka qabtay halkan, oo ay ka mid tahay runtii dhakhtarka magaaladu ay leedu ugu horreeyey, oo runtii deegaankanu aad uga faa'iidaystay aadna ugu reeyey, iyo runtii iskuulkan hoose dhexe halkaa iminka inaga soo eegaya. Dadka muxsiniinta baan sheegaya, dadka inoo qabtay, iyo runtii hool jiifa oo halka oo xagga inaga xiga, iyo secondarigiyo iminka xagga inaga xigo aynu arki doona insha Allah. Intaaba way qabtay dadka muxsiniinta, waana dad reer Kuweyda weeye. Runtii dadkaasu waxay nagu naxayaan sidaa sheekhu sheegay, islaamnimada ayuunbay fahmeen, inama almu'miniina ikhwa, halka innaga maanta ay isugu daran yihiin labada wada dhashay. Iyagu waxay fahmeen islaamnimada dhabta. Waxay yidhahdeen markii secondarigu markuu dhammaaday, maalintii secondarigu uu dhammaaday, su-aasha ay weydiiyeen waxay yidhahdeen: meeshiina in badan waxaa ka cabataan biyo la'aan iyo abaar, oo mar walba waxaad tidhahdaan abaar baa dhacdo, biyaan u baahan nahay, xalkiinu muxuu yahay? Waxaan ugu jawaabay, annaga dee waxaan u baahanay riig. Riiggii runtii markii la qiimeeyey wuxuu noqday lacag 216,000. Markii aan u sheegay ninkii muxsinkaa wuxuu yidhi: ma batrool baa qodaysaan? Waayo de way la yaabeen moogta xaqiiqatan. Hase yeeshee runtii Ilaahay subxaan dee waxaan markaa runtii ku qanciyey ninkaasi muxsinkaa inay iyagu dee inta badan bixiyaan, 72% ay bixiyaan, inta kalena dadka deegaankan ka soo jeeda iyo runtii hay-ad iyaduna Canada degan oo uu ka joogo nin aad u qiimo badan, isaguna halkan ina fadhiyo, hay-adda waxa la dhahaa Human Concern International, waxay nagala joodaa Garneel Good Garnool Cabdi, halkan inala fadhiya, oo runtii waa nin aad iyo aad deegaanka ka soo jeeda, runtii halgankan aanu kusoo jirnay iyo horumarkana qayb weyn nagala qaatay. Ilaahay subxana wa tacala miisaanka xasanaadka ugu daro, halkaasu fadhiya. Hay-addaasi iyadu waxay qaadatay 16% markii la qaybiyey, 72%-na waxaa qaatay qolada muxsiniinta reer Kuwait. Waxaa 12%-kii kale dadka deegaankan ka soo jeeday, deegaankan ka soo jeeda oo runtii uu matelayo ururka Gaaroodi ayaa intii kalena ku darsaday. Dhammaan dadkaasi waxaan ugu bishaaraynaynaa, rasuulku calayhi salaatu wasalaam horta wuxuu yidhi: afdal sadaqa saqyi ilmaa. Waxa ugu fadli badan, macnaha sadaqada ugu fadliga badan waa dadka oo la waraabiya weeye. Waxaan rajaynaynaa insha Allah jiidan oo muddo dheer oo manayd, laba survey baanu ka qaadnay. Survey dambena hay-ad Swedisha ayaa maalin dhoweed qaaday 2 bilood ka hor, oo iyadu maxay hay-ad survey oo cusub ahayd oo iyadu dee casri ahayd. Waxay xaqiijisay surveygii 2016-kii la qaaday unbay sii xaqiijiyeen in biyaha halkan lagu gaarayo Biyo fara badan oo runtii magaalo in lagu gaadhayo 430. Waxaanu rajaynayaa insha Allah inaynu ku guulaysan doonno oo jiidanna ay u noqon doonto tusaale, waayo in badan fashal baa ka dhacay xagga maxaa ahaday biyaha, laakiin inay halkan u noqon doonto ayaan rajaynaya insha Allah in lagu guulaysan doono. Runtii hawshaasi horumarka aanu ka soo shaqeynay dad badan baa runtii nagala soo shaqeeyey. Dad aanu maxay ahaydee dee aan runtii aan soo koobi kara maaha. Garneyl Good baa ka mida, runtii waxaa ka mid a agaasimayaasha, waxaa ka mid a Faysal Cali Waraabe, waxaa ka mid a runtii yani dad maxay ahaydeen wasiirkii hore Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse. Dadkaasoo dhammaan way nagala shaqaynayeen horumar wixii ama dowlad ku xidhan amaba dee u baahan maxay ahayd tawjiiha. Dhammaantood waxaan leenahay, iyo dad kaloo fara badan oo Doctor Ismaaciil uu ka mid yahay oo insha Allah imika soo socdo inoo iman doona, dadkaasoo dhammaan way nagala shaqaynayeen horumarka, waayo far keli Soomaalida waxay tiraa far keliya fool ma dhaqdo. Waxaan leenahay dhammaantood dadka hawsha horumarka nagala shaqaynaya Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Innagana waxaynu Ilaahay ka baryaynaa inuu insha Allah aynu ujeeddada riiggaasi inuu nagu guuleeyo. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Alayhi wasalam. Halkan waxaan runtii ka muuqda aan ka salaamayaa dadweynaha ka soo qayb galay xafladdan la qurxiyey ee munaasabadda ah. Magac kastooy leeyihiin, ugu horeeya barasaabka gobolka Maroodi Jeex, guddoomiye Faysal Cali Waraabe, agaasimayaasha maaragtay dowladda, guddida Sahan Barwaaqo uu guddoomiyihii ka fadhiyo, kusiisimaha guddoomiyaha ahna xogeenka guddoomiyaha, cuqaasha iyo madax dhaqameedka, dhammaan bulshaweynta, haweenka iyo carruurta, aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaanan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan u mahad celinayaa dadkaas dhammaantood. Waxaanan maanta xafladdan noo aanu uga faa'iidaysanaynaa, annagu nasiibumaanaan helin inaannu maaragtay cidi nagu wareejiso oo cidi ka soo shaqaysho meesha. Waxaanu ahayn qoladii hore ku bilowday, seeska dhigtay, hadday tahay sarfeyga magaalada aasaaska u ah, hadday tahay bulshada diyaarintooda. Annagu cid kale maanaan wareegin, laakiin maanta waxaa nasiib le cidda aanu ku wareejinayno annagoo wax ka soo bilownay. Waxaana leeyahay xilka Allah u fududeeyay guddoomiyaha cusub, waanu la shaqaynaynaa intii aanu nool lahay, waayo waa meeshii aanu ka bilownay. Annagu waa hooyaday bay noqonaysaa, annagu waxaanu noqonaynaa dadka egas. Marka aan waxqabadka dowladdii hore ee Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ahna dowladdii Kulmiye ka dhalatay ayaa ku dhawaaqday degmada 2016-kii ama bishii sideedaad, bishii toddobaad. Isla markaasna ay gacanta ku haysay oo madaxweynaha uu imika yimi Muuse Biixi Cabdi oo hawl badan isaguna ka qaatay, uu gacan badan ku lahaa. Markii dambe waxaa dhacday abaarihii, loolan siyaasadeed baa dhacay. Maaragtay waxaa ku guulaystay madaxweynihii marka horeba degmada tacabka badan ku lahaa. Taasina waxaad nasiib u hesheen isagoo maanta kursiga ku fadhiya inuu hawshiisii halkaa kasii badi doono. Maanta inuu abaarihii kasoo dugno, Ilaahay barwaaqayna siiyey oo abaarihii naga jebiyey oo maaragtay siyaasadda inaga fadhiisatay, inkastoo ay siyaasiyiintii joogaan. Waxaan leeyahay maanta nasiib weyn baa halkaa aa ku leedihiin. Waxqabadka meesha laga qabtay ee dowladdu ama ka qabata ama muxsiniin ka qabta ama hay'ada ka qabtaan, halkan magaalo kaloo ku dhowo 2 kilomitir ama 1 kilomitir iyo badh inoo jirto, xagga inooga jirta imika waqooyi nooradka ayaa ka samaysan, taasoo aanu iyadana sarfey garaynay oo dad qaxoontii degan ee dhiibiyaa oo maaragtay si toosa gacanta aan cid ugu haysaa imika aanay jirin. Hay'ad Alkhayr Foundation la yidhaho Islaamiya ayaa wax badan ka qabatay, suuliyaal sanitationka iyo taangiye ay ku cabbaan iyo dhakhtarka ay ballaadhiyaan. Intaas ayay u qabteen, in badanna raashin bay siiyeen, laakiin wakhtigii baa ka dhammaaday ay ugu talagaleen inay ka shaqeeyaan. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay Stationka wuu dhisan yahay magaalada, kaabayaashii dhaqaalaha, xaruntii dowladdu ma dhisna, gurigii martidu ma dhisna, waynagaa maanta iskuulka fadhina ma dhisna, maxaanku dhahdaa, saribadihii iyo meelihii bulshadu isugu imanaysay magaaladu ka ganacsanaysay ma dhisna. Intaasba waxaa laga doonayaa dee dowladdu inay horumarka degmada maantunbay dee bilow tahay. Sida inta aanu anugu gacanta ku haynay riiggan, nasiib baan u helay inta aanu joognay inuu yimaado oo assessmentkiisa iyo ka shaqayntiisa iyo ku guulaysigiisa. Waxaa kaloo aan halkan ka sheegayaa dadkan maanta bulshada intaa leeg waxay leedahay secondary school bay gaadhay, waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Isagoo gurigiisii qofku isagoo iska jooga oo reermihii baa dhigta, reerkoodii adhigii la jooga, wax aad iyo aad loogu farxo oo run ahaantii aad iyo aad u qiimo badan baa halkan ka dhacay, taasoo doonaysa inay jaamacaddiina ay ku xigto iyo gobolkii deegaankan laga samayn lahaa magaaladan oo saddex magaalo.
Ilaahayga abaartii naga qaado mahad leh, Ilaahayga islaamka naga dhig waa mahad leh, Ilahay isku keenana mahad leh. Waxaan aad iyo aad u hambalyanayaa degmadan oo maalintii loo wanqaliyana aan joognay, alxamdulilah. Maantana iyadoo horumar la keenay oo weliba wixii daruuriga ahaa, caafimaadkii iyo biyaha, waa nolosha iyo tacliinta, waa qofka bini aadamka wuxuu u baahan yahay. Waanu hambalyananaa dadka soo shaqeeyey, Khadar iyo gruubkiisii, Sheekh Khadar iyo gruubkiisii iyo ciddii gacan ka geysatayba. Waxa weeyahay waxaan leenahay waan idinku hambalyanaynaa, tusaale fiican baa noqoteen. Waxa weeye dalkeenu wuxuu marayaa marxalad, wuxuu marayaa kala guura. Waa markii u horreysay ee miyigii laga imanayo magaalooyinkii loo badnaanayo, urbanization waxaa la yidhaha, oo dadka berigii hore waxay odhan jiray 60% ama 70% waxa weeye Soomaalidu reer guuraa baa la odhan jiray, laakiin hadda magaalooyinkii baa la imanaya. Hadday magaalooyinku yimaadaan, dadku wuxuu u baahan yahay noloshii magaalo u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay nolosha daruuriga ah, caafimaadka, waxbarashada, biyaha ayuu u baahan yahay daruuriga. Waxa weeye innaga mushkiladna haysta waxa weeye qorshe uma lihin. Reerba meeshii islaa waa degi kartaa uu degayaa. Waxaa ka maqan qorshihii dowladnimo ee u qorsheyn lahayd deegaanka cusub. Dhibaato kale innaga haysta waxa weeye innaga jilibo meel buu degay, 5 5 6 kilomitr bay isku jiraan. Taasna waxa weeye awood dowladdu uma yeelan karto in tuulo kastaba ay cusbitaalkii iyo iskuulkii iyo biyihiiba geliso. Horta waxay u baahan tihiin inay isxamishaanoo meel wada dhisataan baa u baahan tihiin. Imanka iskuulkan boardingka halkan laga sameeyey, beri baa ii yimaadeen qolo gaaroodigu inaan joogo ka wakiila Hargeysa. Iskuulka Hargey waxaa jiray Salaxley. Waxaan ku yidhi waar tuulooyinkiinu ciidday ka bateene ee waxay yeeshaan xaggan barigana mid ka dhisa boarding schoola si ay labada u qaybsamaan. Markaa miisaankii iyo distan iyo waktigii baa wuu ka soo dhawaa kan la sameeyey. Waxay la tahay in maanta magaaladani magaalo waxay ku kortaa waa inay hab dhaqaalo yeelataa oo cashuurta ay ka heshaa, cashuurta ay isku hagaajisaa, amba waa inay beeraley noqotaa, amba waa inay noqoto xoolo dhaqato xoolaha soo dhoofisaa, amba waa inay warshado yeelataa. Hadda waxaa muuqataa imanka inaydu wax dhaqaaleba ala ka helaysaan aanay muuqan. Dhulka waa wada oodeen, xoolo kuma xaraysna, beeri ka bixi mayso. Marka waxaa taas idin keenaysaa inaad had iyo goor aad noqotaan in afkun wax laydinku guro. Marka waa in dadku uu gamcaha ka shaqaysiiya oo dhulka aa oodeen dee tacab gelisaan, xoola ku dhaqataan. Magaaladan Waxaan arkay saddex tuule oo isberber yaala. Waxaan kula talin lahaa hortaa magaca ka bedela oo wartana u bixiya, waa wartii balligii Ballimataan, magaalada magac kale u bixiyo aa wada wadaagtaan. Saddex jili baa ku kala magacaabantiin, moogta magaalo magac mideeya u bixiya. Yaan la awoodayna tahay tuule reer Mataan leeyahay, tuule la wada leeyahay ha noqoto yaan leen ku talina. Haddii aydun tuulo wada dhisan kari weydaan, waase u badanta ummaddiinu hadda qaranna ma wada yeelanaysaan. Haddaa idinku isxamili weydaan oo isku shaashootaan, dad kale la noolaan kari maysaan. Waana calaamadaha inaga muuqa mujtamaceena, calaamadaha inaga muuqa. Qabyaaladdu iskuul ma dhisto, baasaboor ma bixiso, biyo ma samayso, waxbay burburisaa. Soomaaliya waxaa burburiyey oo la doonaya in Afrika ugu ficnaato dad isku wada isira oo isku diina, qabiil baa burburiyey. Bahashii buu leeyahay, inagu aan jeebka ku sidana horta bahalkaa iska tuura qabiilka la yidhaha. Carruurtaasi qaran bay u baahan tahay, mustaqbal bay u baahan tahay, shaqay u baahan tahay. Waxaana intaa keeni kara dawlad iyo qarannimaa keeni karta, qarannimaa keeni karta. Yaan laydinku guurin dintiina, isku deegaanka, isku dana, isjecla.
Ee ka soo qayb gashay xafladdan qiimaha leh ee ah labada qaybood ee isa saaran. Ma dheeraynaya hadalka, dhowr kelimadood baan runtii ku dari lahaa xafladdan qiimaha leh. Midda koowaad, waxaan si gaar ah u mahadnaqayaa oo gooni aan u magacaabayaa Khadar Aw Xirsi ama Sheekh Khadar Aw Xirsi oo runtii dadaal fara badan iyo juhdi aad u fara badan geliyey degmadan oo maaragtay runtii ay muuqato. Hay'adda Annahda la yidhaahdo ee uu runtii hawsha ku qabtay ee uu sameeyey ee uu ka shaqeeyo, dhowr iyo sagaashankii dagaalkii markuu dhacay ayaanu annagu Qadar ka wada bilownay. Annagu waanu iska shaqo tagno runtii, danahayagii ayaanu iska wadanay, laakiin isagu kamuu hadhin oo xaqiiqatan tan iyo maalintaa wuu daba socday ilaa maanta aynu aragno dee midhaheedii iyo natiijadeedii runtii oo ay taallo maaragtay halkan iyo meelo kaleba, gaar ahaan degmadan Ballimataan ay si fiican uga muuqato. Waxaa kale aynu mahadnaqaynaa dadka muxsiniinta ah ee hadda iyo mararkii hore bayna caawiyey, gaar ahaan riigga biyaha lacagta faraha badan ku bixiyey ee inaga soo damqday islaamnimada iyo maaragtay ixsaantu ay noo damqday. Iyagana waxaynu leenahay jazaakum allahu khayran. Qofkii wanaag kuu sameeyey wax haddaa wax kale kari weydaan, jazaakum allahu khayr dhaha. Waxa kale oo kelmadda kale aan ku daraya waxa weeye gud nimankii maaragtay maamulkii hore oo runtii marar badan halkan aanu xilligii abaaraha iyo xilliyo kaleba ugu nimi oo dadaal badan samayn jiray oo juhdigooda wax kasta ha noqdee dadaalayay. Ilaahay subxaana wa tacaala wanaagay sameeyaan ha ka aqbalo, wixii ay garan waayeenna Allah ka dhaafo. Maamulaha cusub ama guddoomiyaha cusub ee degmadan loo soo magacaabayna isagana waynu u ducaynaynaa, waxaan leenahay Allah kula qabto oo ha kuu fudaydiyo maaragtay hawsha lagu idmaday. Riigga Ilahay waxaynu ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu biyo inaga siiyo. Yacni waxa weeyaan carabka wanaagsani wuxuu ka mid yahay siduu guddoomiye Faysalba sheegayey in maaragtay kelimatu dayibad xasana ayaaba xadiis ahaa. Marka Ilaahay idinka biyaa waynu ka helaynaa. Waxa la yidhaha dhulkan waa dhul taagoo biyo laga heli maayo, qaar macaan oo dadku ay ku raaxaystaan ayaynu insha allahu tacala ka helnaa. Ilaahay sidaa niyeeya, Ilaahayna sidaa barya. Taasina waa tariigga dadka meesha wada deganna sidaa la sheegay. Waxaynu u baahan nahay niyad wanaagsan iyo wax wada qabsi iyo iskaashi runtii in wax in lagu wada dhaqaaqo, in carruurteenna iskuulka wada dhiganaysa meelaha yani inta degan bay uga wada timi, iyadaa cid walba iskaga dhow. Walaaltinimo iyo ehelnimo ha la ogaado maaragtay, waana dad ehelkana dan runtii xataa qoys ahaan marka la yidhaahdo dadka dhulkan degaa waa dad raas hoose ah dhammaantii. Marka taana aynu ku wada dadaala inaynu iskaashanno. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa guul mid adduunya mid aakhiraba. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.
Halkan isugu timid dhammaantood, guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex, cuqaasha, guddoomiyihii hore degmada Ballimataan iyo ku-xigeenkiisii, madaxda cusub ee lasoo magacaabay, guddida Sahan Barwaaqo, dhammaan shacbiga iyo dumarka halkan isugu yimid, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay runtii waxaan uga baryayaa in maamulka cusub horta xilka u fudaydiyo.
Waa mas-uuliyad Ilaahay baynu dhammaanteen uga baryaynaa insha Allahu tacaala inuu Ilaahay xilka u fudaydiyo. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa maamulkii hore ee Aadan iyo ku-xigeenkiisii, runtii shaqo weyn qabtay, ku soo hagaagay wakhti degmadu ay cusub tahay, abaara jiraan, doorashooyin jiraan. Doorkii ay ku lahaayeen hanaqaadka degmadana runtii aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Degmadan sidaa la wada sheegay waa degmo runtii loo aasaasay inay qayb muhiima ka noqoto horumarka gobolka Maroodijeex iyo shacbiga halkan degan, oo ah runtii shacbi xoolo dhaqato ah, xoolihiina imika ka baxeen, inay magaalo u noqoto, degmisiinyo cusub u noqoto, iyadoo ka war haystaan halkan barakacayaal fara badan oo qoysas fara badan inay degan yihiin. Insha Allahu tacaala kuwii iyagana nolosha cusub la qabsada Allaha ka dhigo ayaan odhan lahaa. Degmadan Ballimataan markii ugu horreyseen maqlay waxay ahayd 1989-kii, anigoo yaroo dagaalla socdaan baa geelayagii subax hore aan waayasaa la yidhi degmo Ballimataan la yidhaa bay u arooreen. Dacaanaa subaxna laga siin jiray degmada, waxaan jeedaa geela. Markaasaan waa dhulku waa jiilaan maana iyadu. Markaasaa la yidhi ceel aan gurin oo dhanaan baa ku yaalla degmada. Insha Allahu tacaala in biyaha laga helay waan ku rajo weynahay. Ceelkii dhanaanee geelu ka cabbi jirayna dee runtii ay isugu iman jireen, mabuu guuri jirin. Marka insha Allahu tacaala riiggaa waxaan ka Ilaahay ka baryayaa inuu noqdo kii deegaankan iyo dadkanba ku filaada. Waxaa iminka aynu soo marna oon ka soo weecannay runtii waddada 30 kilomitir in ku dhow. Deegaankeenna waxaa baabiiyey wadda la'aan. Marka boodhkaa la is cararay, gawaadhidu cararto, deegaankao dhan wuu dhimanayaa. Marka insha Allahu tacaala Khadar iyo tiimkan waxaan insha Allah halkan kaga caawin doonaa bal inaynu sarfey samayno, haddaan haddii hay-addii waddooyinka ayna hoos timaado, bal in waddadu Ballimataan mustaqbalka Ilahay unbaa waxayna siin doonee halka wadda u soo mari karto wadda carrakaawo la dhigo, inaynu sarfeygeeda sii samayno oo runtii waddada Salaxley ka soo weecata insha Allahu tacaala. Intaana guddidaan ku caawin doonaa inay sarfey friyo u sameeyaan haddii Alla yidhaahdo. Kamaanaa fadhiisan dhalinyaro, hadday tahay mas-uuliyiinta deegaanka ka soo jeeda, wasiirkii hore hadday tahay Faysal, hadday Calwaraabe, hadday tahay mas-uuliyiintayda kale, dhammaantayo in degmadani lugaheeda ku istaagto iyadoon kala qaybsanayn, oo tan koonfurta ka xigta iyo tan iyo tawaqooyiga ka xigtaba hal magaalo ah inay helaan horumar iyo iskuul iyo waxbarasho. Dadkuna waa isku mid sidaa la sheegay. Marka laga tago dee waaba hal qoys. Markaa inay midoobaan, maamulkii ku midoobaan, wax walba wadaagaan oo ay identity islaamnimadii reer Somaliland haddii laga sii taga haddana jilibkii hoose isku sii yihiin. Intaaba haddii lasii dhaafo lasii qaybsamo nolol ma jirayso. Marka waxaan runtii idinku boorinayaa in dhammaantii dadka Ballimataan degan aa walaalatiin, inaad gacmaha isqabsataan, markaasaa wax taransan kartaan.
Hadal badan halkan ma yaallo. Kolley waxaan baan odhan lahaa qolada maamulka ka degtay maanta ee ammaan halunbaa ugu filan, oo ammaantaa ugu filan waxa weeye had iyo goor marka qofku uu gaadho uu arko inaan waxbana qaban karaynin, hawshii ay ka hor timi, yacniga ay wax sii noqdeen, waxbuu kala qaybqaybin jiray oo rafad badan buu samayn jiray. Hadday iyagoo wanaagsan oo degmadii ka nabad qaba, degmadiina ka nabad qabto, ay iska casileen oo yidhaahdeen war xilkii bal cid kale u dhiibta, ammaantaasaa ugu filan iyaga oo ay yacniga horumarkii iyo wixii ay dalka dadka la higsanayeen la jeclaadeen, bal cid kale inay sii waddo. Guddoomiyaha cusub iyo kooxda isaguna uu hogaaminayana ammaan waxa ugu filan in deegaanku xushay, dowladduna la qaadatay. Iyagana intaasaa ammaan ugu filan oo mar haddii lagaa soo dhex saaray bulshadii, dardaaran wuxuun baan leeyahay dadka wixiisuna ha idinka nabad galeen. Maalinta Ilaahay qadaray inaad ka tagtaanna sida raggaasoo kale haddii badankeedii leeyey si wanaagsan u wareejiya. Waxay degmadu xaq u leedayna baadi doona, oo haddii Ilaahay ka dhigo islaam baa laga sheegay ninka muruqyadaa le inantayda kama dhali waayene, dawladdu may dhisi kari waayeen xafiiskii maamulku ku shaqayn lahaaye, bal waxaa laga yaabaa dee si ay wax noqdeen be ha ka hadhina haddii Ilaahay ka dhigo. Dawladdu waa fadhida, agaasima aad baan ugu mahadnaqayaa, durba sarfeyga ku dhawaaqay aad baan u soo dhoweynayaa. Maalintii hore waan joogay halkan lagu walqalayey, laakiin loolan badan baa ka jira ee maanta ma jiro. Siyaasiyiin badan baa ku loolamaysay maalintaasoo aad baan ugu mahadnaqayaa in maanta siyaasiyiin nadiifoo Faysal hogaaminayo ugu horreeyo ay yimaadaan. Marka degaanka waxaan leeyahay dee Ilaahay nimcadiis baa ku jirtaanoo tii barwaaqadii iyo tii biyihii noloshiiba Ilaahay waa idiin keenay, laakiin dee jinacduulaanka xabadda ugu horraysa haddaad waddada ka dudo wada leexanaya. Inankaa maanta aad la soo baxdeen haddaydaan la shaqayn isna wuu leexan doonaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Marka insha Allah Allah idin waafajiyo, idinkuna inaad maamulkaa doorateen la shaqaysaan haddii Alla yidhaa. Ilaahay ha idin waafajiyo.
Runtii ururka Gaaroodi wax badan buu ka qabtay. Waa urur ka shaqeeya degmada xagga waxbarashada, inta badan ayuu ka shaqeynaya muddo aad iyo aad u dheer. Waxaan maanta aada ugu faraxsanahay in degmadii Ballimataan ay yeelato iskuul secondary oo runtii ninkaa Khadar uu sabab ahaa, taasoo noqonaysa fursad qiimo badan oo inankii marka uu iskuulkan ka baxo boardingkaa, isagoon meel kala tegin uu u wareegayo iskuulkii secondariga ahaa. Waa fursad aad iyo aad u qiimo badan, Ilaahay khayr ha siiyo. Waxaan doonayaa kelmad inaan ka idhaahdo deegaanka. Waa degmo. Deegaanka waxaa horta loo baahan yahay dadka wada degani waa inay wada shaqaystaan, waa inay iscaawiyaan, waayo isku tiirsanaanta iyo wax wada qabsiga ayaa nolol iyo horumar lagu gaadhayaa, iyadoon qabiil la eegin, iyadoon cid la eegin. Waxaa kaloo aan doonayaa iyana in runtii maadaama barsaa ku fadhiyo, maadaama degmadan waad aragtaa waa degmo populationkeeda aad u badan yahay, waxaan runtii soo jeedin lahaa degmada xuduud ha loo sameeyo oo degmo doorasho ha laga dhigo oo kura ha la caddeeyo inta tuulo ee kale ee doorasha taallo ama sanaadiiq la dhigayo ee soo raaci lahayd degmadan, si codku ugu dhaco gobolka Maroodijeex. Taana aad iyo aad baan runtii ugu u soo jeedin lahaa in commissionka iyo wasaaradda daakhiliga iyo barsaakba hawshaa iyo degmadu, maamulka degmadu aada uga howlgalaan.
Ayadoo abaargaxatiyo gubanyay jilaalku oo maalku geedkii hadhkale boodhu galiilayay, ambase ay biyi gabanyiin haraada gawdiday, ayuunbuu cirko gaxday iyo mayaygu gadhay, gufaacadaa horuu meela badan dhibiicu gaadhay, asaa goroofka loo soo cushaa gocay liisteedii. Degmadii garaad iyo mas-uul gobol ku soo dhiibay, markay golaha timi aadan iyo baashe loo garaye, galbis bay xilkii kaga tageen guudka loo sudhaye, gaawihiina may daadin iyo goroofkii caanaye, gunuusna kuma qabaanoo xilkii way gudbinayaane, halqiiguna gantaalihii ducada wadaa guddoonsiiye, guulahayna haw furo jannada gacamadeedii. Kuwa kale xilkii loo gartee garaabka loo saaray, galbis baannu ula tagannahay gooriyaalayle, gugumayna mayno xilka gacanta loo dhibi. Imikuu gugii kale ku helay guriga hoobaan, imikay caleen guraatayay dharaagtay geedii, horraadkii gudhnaan jirayna wuu soo gadaal baxay, waa inay gaaxda kaga soo lisaan gorofyadii dhowre. Waa inay gudaa boodhannada galaabtii eegaane, waa inay gunnada macallimada gaaru teeriyaan. Waa inay raggii guudku maqan garaansanaadaane, waa inay geesigii Khadar Xirsinaa garabka saaraane. Eebbahayna guul baanu faray gaar ahaanime, gantala ishiyo kuma dhaca nabar ka gaadhay, goldoloolo iyo ceebilah yuu soo geline, gobaannima ha qaataan intay gebiga joogaan. Tixda kalana waa wixii manaan igu soo galay, goobtan riigga laga tagay oo naani laga gaadhay, asagoo godkaba deeqayo meelo kale gaadhay, oo dhoofka guud iyo raggii gadaarba soo booqday, oo lagu gashiyey buu manaan igu soo galaa.
Waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsannahay hawshan halkan ka qabsoontay iyo horumarka runtii ballaadhan ee degmadan ka hirgalay ee dadka deegaankani runtii ay guddiga u yihiin. Aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa degmadan, waxa weeye dadka horumarinteeda ka shaqeeya Ee runtii niyadda fiican ku shaqaynayey ee dadaalkoodu ahaa inay dadka deegaankan degan waxa weeye ay wax u soo kordhiyaan, waan ku mahadinayaa. Waxaanan qabaa sidii la sheegay dee abaal dadka way ku leeyihiin, Ilaahayna ajar bay kaga helayaan. Dadka inta kalena waxaan jeclaan lahaa inay gacan siiso. Degmadan Ballimataan intii runtii ay soo korodhay hawl badan baa laga qabtay, dad badan baana runtii hawshaa gacan weyn ka geystay. Halkan waan maqlay dad badan oo laga sheegay oon aniguna runtii sii waxa weeye ayidayo oo hawshaa waxa weeye u guntaday oo dadaalkeeda lahaa, degmanimadeedii ha noqoto, dhismaha maamulka ha noqoto, gacansiinta waxa weeye gacanta la siinay lala shaqaynaya ha noqoto. Waxaan aad iyo aad runtii inkastoonaan iminka isku fiicnayn oonaan anagu heshiis ahayn, haddana waxa la yidhi xaashe nin labinkaa xistiyey dee xumihii waa yaabe. Waxaan aad iyo aad halkan arrintaa ugu bogaadin oon sheegayaa inuu guddoomiyaha UCID gacan weyn ku lahaa degmadan magacaabisteedii iyo dhismaha maamulkan cusub. Aad iyo aad baan runtii ugu bogaadinayaa, uu horumarkeeda aad iyo aad u jecel yahay. Raggii kale la sheegay ee Cabdilaahi ka mid ahaa, wasiirkii hore oo wasiir waxtar badan ahaa runtii intii uu xilka hayey oo ku dhac lahaa oo deegaankiisa waxa weeye aad ugu damqan jiro, dadaal la garab taagnaa, waa rasmi isagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Agaasimaha guud ee waxa weeye gaadiidka Cumar iyo waxa weeye maareeyihii hore eerboodka Hargeyso madasha jooga iyo dad badan oo kaleo runtii halkan aanan ka sheegsheegi karayn magacyadooda, waxaan iyagana runtii uga mahad celinayaa hawshay la taagnaayeen. Muxuu ahaa haddaba dadaalkaasi? Muu ahayn mid dan gaara ah baloo dhaaka hesheen, muu ahayn waxa weeye aad madax ka noqonteen, muu ahayne waa damqasho guud oo deegaankani inuu halka uu maanta joogo hore uga kaco ku aasaasnaa.
Iyadoo wakhtigu iska gaaban yahay oo munaasabadduna wakhtigeedu gaaban yahay, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba u mahad celinayaa cid kastoo soo agaasintay xafladdan qiimaha leh, xafladdan bilan ayaan aad iyo aad u bogaadinayaa. Ka maamul ahaan, marka hore waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu xilkaa nagu asturo. Waa mas'uuliyad intay doontaa la ekaato, in Alle naga dhigo dadkii mas'uuliyaddaa garta ee xilkaas culayskuu leeyahay garta ayaan Ilaahay ka baryayaa. Marka hore waxaan Ilaahay ka baryayaa inaan noqonno yacni tiim amba dad wada shaqeeya isku duuban, waayo marka inta xilka haysaa ay noqoto dad isku duubanoo yacni taladoodu midaysantay ayaa la gaadhayaa in bulshadii iyo deegaankiina loo shaqeeyo. Markaa marka hore ka maamul cusub ahaan waxaanu ku dadaalaynaa insha Allah inaanu noqonno dad isku duuban oo wada shaqeeya, gartana danta guud iyo waxaanu halkan u nimi. Insha Allahu degmada waa laga soo sheekeeyey tacabkeedii iyo wixii la geliyey. Insha Allah Alla nagama dhigo tacabkaa la geliyey kuwii khasaariya, laakiin waxaan ku dadaalaynaa insha Allah halkay maanta joogto iyo meel ka sarraysaba inaanu gaadhsiino. Aniga gaar ahaan dee dadku amba asxaabtaydu waxay lahaayeen, war ma miyi baad u shaqo tegaysa? Oo iga yaray dadka intii igu bogaadinaysay lahayd, laakiin waxay lahaayeen dee dib noqosho iyo meel dambaad ku noqotay. Laakiin waxaan ku idhi dee meelunbay wax ka soo bilaabmaan. Bulshadeennu badankeenii 90% amba 80 waxay taallaa miyi. Haddaan dadkii deegaankii loo soo noqon, haddaan waxqabadka laga bilaabin deegaamadii hoose, dee isku xidhmi maayaan deegaamadiis amba dowladdii iyo deegaamadii. Maasha Allah, waxaan aad ugu faraxsanahay in degmooyin badan in rag dhallinyaraa loo soo magacaabay, sida degmada Sabowanaag oo kale, oon jaarno wada shaqayn fiican insha Allah yeelan doono. Yacni taasi waxay tusaale u noqonaysaa in dadkii ama dhallinyartii magaalada joogtay inay deegaamadoodii ku soo noqdaan, inay dadkii maskax cusub iyo horumar cusub geliyaan, annagoo dadkii waaweynaa ay mustambeed iyo talo noo ahaan doonaan insha Allahu tacaala. Annagu ka maamul ahaan waxaanu ku dadaalaynaa dee degmadu maamulkii hore maasha Allah meel fiican iyo bar laga bilaabuu soo gaadhsiiyey. Annagu waxaanu ku dadaali doonnaa waxa dhiman, sida inaan ku dadaalno inaan xaruntii degmada dhisno, gurigii martida la sameeyo, sariibadii magaalada la sameeyo. Ta ugu muhiimsan wax kasta, Soomaalidu waxay tidhaahdaa fara dufanlaa waxduuga. Waxa ugu muhiimsan horta degmadu bajad amba dhaqaale ay wax ku maamusho ma leh. Labadii sano iyo dheeraadkii jirtayna weli kab looguma darin.
Waxaanu ku dadaali doonnaa insha Allahu tacaala horta degmada inaanu kabkeedii ku dadaalno, in degmadu noqoto degmadee miisaaniyadda qaranka kab ku yeelata. Si kabku wuxuu kaa caawinayaa inaad haba yaraadee laakiin adeeg inaad bilowdo, hadday mushahar noqoto, hadday wax kale noqoto. Marka insha Allah taasna priority-ga koowaad baanu siinaynaa. Waxaanu priority-ga kala siinaynaa iyadoo dee guddidii iyo dadku nagala shaqayn doonaan inay degmadu xad yeelato, waayo degmadu markaad garato halkay xukunto ay xad leedahay ayaad ku xisaabtami kartaa. Marka taasna waa priority-ga labaad baanu siinaynaa. Waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsan waxaanu ku dadaalaynaa insha Allahu tacaala inaanu noqonno dad dadka isku duuba, dadka isku xidha, dadka kiisa hoose iyo kiisa sareba isku haya, dadka dhegaysta, taladooda dhegaysta, yacni aan noqon dad dadka iska xayiraanba iska fogeeya insha Allah. Waayo mar kastoo talada iyo deegaanka baahiyaha waxaa dad loo shaqaynaya waa dadkii deegaanka. Haddaad baahiyahoodii waraysan, haddaanad ku xidhnaanin, dee wax badan ogaan maysid. Marka insha Allah waxaanu ku dadaalaynaa inaan noqonno dad ka turjuma baahiyaha ay deegaanku qabaan. Waxaanu ku dadaalaynaa inay degmadu noqoto degmo ku xidhanta yacni dowladdii dhexe, inay wasaaradaha laamahoodii ka furmaan, inay noqoto degmo xidhiidhka u dhexeeya iyada iyo dowladda dhexe ay noqoto mid adag. Waxaanu ku dadaali doonnaa insha Allahu inaan degmada geed dheer iyo geed gaaban korno, meel kastoo wax looga soo helayo, annagoon waxba ka haagranaynin, inaannu albaab walba u garaacno. Taasina waxay ku imanaysaa isku duubnida deegaanka iyo wada shaqaynta. Dee haddaanu doonayno inaannu shaqo ka fiican waanu helaynay, anoo Hargeysa jooga de waan ka helayn meel kala soo shaqo tago, laakiin waxay keentay taasu inaan ka turjumo dee dadkayga ku soo noqdo, inaan halkan waxay baahiyaha dadku qabaan aanu ka turjunno oo aanu dee wax u qabanno insha Allahu tacaalaa. Dee kolley maamul cusub baanay, intaanu la qabsanayno, intaanu dee kolley aanu la qabsanayno dee talada maamulkii hore, deegaanka iyo guddidaba kolley laga maarmi maayo mar walba. Marka insha Allah waxaanu amba ballankeennu yahay inaynu noqonno dad ka turjumaya amba wax wada qabsi. Taas gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Dadaalka waxaa lagu gaadhaa iyadoo gacmaha lays haysto, iyadoo layska dhaafo waxyaabaha hoose. Nin kastoo dadaalaya amba degmada wax u keenaya, waddo kastaa soo mara, wuxuu u ordayay inuu degmada dhiso. Fikraddu way kala duwanaan karaan, laakiin waxaa loo socdayun waa horumarkii degmada, yacni dariiqooyinka loo soo kala marayuunbaa duwanaa. Laakiin nin kastoo ka soo shaqeeyey oo dadaalkaa soo geliyey waanu mahadnaqaynaa, waanu la shaqayn doonaa insha Allah. Insha Allah mar labaad waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu xilkaa nagu asturo, inaanu noqonno dad dee ka turjumaya baahiyihii deegaanka, dad waxqabad ka turjumaya. Gaar ahaan dee aniga waxaa la yidhaha nin dhallinyaraaba, nin deegaankaaba mar dhaweyd igu yidhi, ama ninka yar baa meesha loo soo magacaabo, kan cagaha markaba lala maraya. Marka yacni iminka caalamka markaad eegto, yacni maskaxda cusub baa ka shaqaynaysa. Yacni markaad eegto, waayo maskaxda cusubi amba dee dhallinyartu waxay la imanaysaa dadaal, waxay la imanaysaa karti. Waxaa laga yaabaa dee qofka weyni intuu dadaali lahaa in ka badan bay dadaalaysaa, iyadoon dadkii waaweynaa laga maarmayn, oo waayo talada iyo buddigu waa dadka waaweyn iyo waayo aragnimadu. Yacni annagoo ku shaqayna waayo aragnimada yacni waayeelka dad deegaanka iyo degmada oo isla kaashanayna insha Allahu tacaala ayaanu horumar badan gaadhsiin doonaa insha Allah inta karaanka iyaga ah. Waxaan mar labaad aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadka sharafta leh wakhtigoo gaaban awgii ee xafladda ka soo qayb galay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Dee ballankeennu insha Allah dee waa sida fiican noo soo dhoweyseen, waan idinka mahad celinayaa. Waynu wada joognaa, waynu wada shaqayn doonaa insha Allah. Dee ballankeennu waa wax wada qabsi iyo inagoo dadaala, taasunbaa wax lagu gaadhayaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Mar labaad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum.
Degmadani waa degmo cusub oo 2 sannadood iyo ayaama jirtay. Xaqiiqatan horumar ballaadhan baa ka muuqda, horumarkaas oo ay iska kaashadeen dadka waayeelka iyo waxgaradka deegaanka iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Kulmiye, labadii xukuumadooda kala dambeeyey, oo runtii iyaguna tacab badan geliyey degmadan, uuna ka muuqda tacabkii.
Iminka taagannahay goobtii riigu uu hawsha uu ka fulinayey.
Riigga kusoo tabcay ama magaaladana waa aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa, ducayaalkii baan hayay, inaynu biyo khayr qabta oo inagu filan oo macaan inaynu ka helno.
Mid kasta oo ka qayb gashay Wasaaraddan, badhisaabka gobolka, wakiilkan, agaasimaha waaxeedkan biyaha, cid kasta oo la sheegay madaxda, waynu ducaysanaynaa. Wax intaa ka dambeeya fariintaasun baan idin faraya, inu ceebtaa iska duno. War dadkuna haynala dego, innaguna aan wada degno oo aniga alladaan iska dayno.
Ee Ilaahay keenay ee ama riiga ama waxqabsi ah, Ilaaha keenaan ugu mahadnaqaynaa dhammaan. Waxaan hadeena ku soo koobayaa, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa riiggaa cusub waxa aynu u keennay inuu ka doonayna Ilaahay inuu inagu siiyo, Ilaahay inuu inaga siiyo.
Khadar Alnahda oo isaguna runtii dadaal badan geliyey oo hay-addan 72% bixinaysa mashruuca soo helay.
Horraysa inayna jirin oo cid kasta oo biyaha u keentay oo wax ka qabatay in ay noloshoodii koowaad cid ku guntatay yihiin.
Run ahaantii maanta xafladdeennani waxay u daarnayd inaynu dhagax dhigno riiggeennan cusub biidni illaahi tacaalaa, in Ilaahay subxaana wa tacaala oo aynu kaga rajayno inuu biyo nadiifa oo la cabbi karo inaga siiyo oo inagu filan weliba. Ilaahay subxaana wa tacaala goobta aynu iminka joogno, Ilaahay subxaana wa tacaala biyo inagu filan oo nadiif ah oo la cabbi karo Ilaahay ha inaga siiyo.
Waanu u mahad celinaynaa. Waxaa kaloon u mahad celinaya wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed oo isaguna degmada hawsheedii iyo guddoomiyaha iyo dhinac walba shaqo weyn ka qabtay. Khadarna runtii waxaan fari lahaa boodhka, siduu sheegay agaasimuhu, in contributionkii dowladda iyo xukuumadda lagu caddeeyaabay runtii ahayd.
Munaasabaddan qiimaha badan ee aynu ku dhagax dhigayno ceelbiyoodkan degmada Ballimataan, waxaan u mahadnaqayaa dhammaan intii ka soo shaqaysay oo ay ugu horreyso jamciyadda Alnahda, ururadii ka qayb qaatay contributionka, wasaaradda biyaha oo iyaduna qayb ka qaadatay, waayeelka iyo cuqaasha iyo madax dhaqameedka iyo mas-uuliyiinta kale ee iyaguna ka qayb qaatay inuu riiggan halkan yimaado. Dhammaantiin waan idiin mahadnaqaya. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala inuu inagu guuleeyo oo riiggani uu noqdo mid biyo macaan aynu ka helno oo deegaanka oo dhan anfaca.
Kuwa kale xilkii loo gartee garaabka loo saaray, galbis baannu ula taaganahay gooriyaa leyle, gugumayna mayno xilka gacanta loo dhibi. Imikuu gugii kale ku helay guriga hoobaan, imikay caleen guraatayay dharaagtay geedii.